Daawadayaal, barnaamijkan waa war degdeg ah oo imika naga soo gaaraya marinka Gaza. Duqayn ba'an ayaa goordhoweetay ciidanka Israa'iil waxay la eegteen xerada qaxootiga ee la yidhaahdo Jabaliya. Halkaasi 100 qof in ka badan ayaa ku dhimatay, dhaawacuna 300 ayuu ka badan yahay. Sidoo kale waxaan idiin haynaa xoogaga Xuutiyiinta ee dalka Yemen oo si rasmi ah dagaalka ugu soo biiray. Goor dhoweyto afhayeen u hadlay Xuutiyiinta ayaa waxa uu sheegay in gantaal iyo diyaaradaha droniska ay ku garaaceen Israel, waxaana uu ku hanjabay inay sii wadi doonaan weerarka. Sidoo kale waxaan idiin haynaa dagaal xooggan oo ka socda marinka Gaza. Barnaamijkeennii barnaamijkan ka horreeyey waxaan idiin soo gudbinay in lagu dagaalamayo daafaha marinka Gaza, laakiin iminka taangiyada Israa'iil ayaa waxaa lagu soo warramayaa gudaha inay u galeen marinka Gaza. Dhammaan wararkan iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbinaynaa.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir si aad u hesho wararka iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno ee degdega ah. Waa hagaag. Waxaan ku hormaraynaa waxa ka dhacay xerada qaxootiga ee Jabaliya. Waxaa la sheegay halkaas inay ku yaalaan dhismayaal aad u badan oo dabaqyo gaagaabana. Waxaa la sheegay in goobtan ay ku taallo waqooyiga Gaza. Godadkan idiin muuqda waa madaafiicdii Israa'iil ay ku garaacday goobtaasi. Waxaa la leeyahay meeshan waxa ka dhacay, sida laga soo xiganaya mas-uuliyiinta caafimaadka Falastiiniyiinta, waa xasuuq. Godad waaweyn ayay gantaalada Israa'iil ay soo rideen ay dhulka ka sameeyeen. Dad ayaa ilaa iyo hadda meydkoodii iyo dhaawacoodii laga soo saaraya dhulka, waxaana durbaba la xaqiijiyey geerida 100 qof, dhaawacu 300 oo qof ayuu ka badan yahay. Cisbitaallada ay waxay sheegayaan inaysan la tacaali karin dhaawacyada goobtan laga keenay, waxaana ilaa iyo hadda socda gurmad aad u ballaaran. Qorraxda iminka way dhacday marinka Gaza, dadkuna waxay adeegsanayaan wax walba oo iftiin ah bacdama korontadii la jaray, ha noqoto tooshash, ha noqoto iftiinka moobaylada, ha noqoto qalabkan yararka iyo tooshashka gacmaha lagu qaato. Wax walba oo la awoodo ayay dadku samaynayaan in lagu baadigoobo dadka burburka hoostiisa ku jira. Mas-uuliyiinta caafimaadka, gaar ahaan cisbitaalka goobtan u dhow oo lagu magacaabo isbitaalka Indonesiya, agaasimaha cisbitaalkaasi Dr. Catiif Al Kaxluut ayaa waxa uu sheegay in durbaba lasoo gaarsiiyey 50 qof oo meyd ah, dhaawacna intaasi uu ka badan yahay. Cisbitaalada kale way adagtahay in loo sii gudbaa, maxaa yeelay dagaal ayaa magaalada ka socda qaybo kala duwan, gaar ahaan dhanka waqooyiga Beyt Xanuun iyo weliba aagga waddada la yidhahdo Saalaxdiin. Waan idiin soo gudbin doonaa dagaalka iyo sida xaaladdu ay u socoto. Duqayntan waxaa dhacday goor dhoweyd intii ka dambeysay barnaamijkii aynu soo gudbinay 2 saac ka hor, waxaana wararka ugu dambeya iminka ay sheegayaan in ilaa iyo lix gantaal lagu dhuftay goobtan Jabaliya. Waa mid ka mid a meelaha ugu dadka badan marinka Gaza. Marinka Khazana wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood. Waa magaalada Gaza oo bartamaha ah, dhanka waqooyiga oo Beyt Xanuun iyo Jabaliya ay ku yaalaan, iyo dhankan koonfureed Khan Yunis iyo degmada Zaytuun iyo Rafax ay ku yaalaan. Laakiin meesha ugu dadka badan waa dhankan hadda dagaalku uu ka socdo, islamarkaasna duqayntan xooggan ay ka dhacday. Hay-adda Bisha Cas ee Falastiiniyiintu waxay xaqiijinaysaa tirada dhimashadu intaas inay ka badan tahay, waxaana ay leeyihiin waxaa dhici karta dhimashadan inay ka badnaato dadkii 500 ku dhowaa ee ku dhintay cisbitaalka Al Ahli Al Carab ee ku yaala marinka Gaza, halkaasi oo aynu ognahay in Israa'iil duqayn ba'an ay ka geysatay, ay ku dhinteen dad 500 ku dhow, ayna ku dhaawacmeen dad kale oo ilaa iyo 1000 qof ka badan. Inkastoo Israa'iil ay leedahay inagu kamaana dambayn weerarkaasi, laakiin ilaa iyo hadda waxyaabaha la muujinaya waxay sheegayaan weerarkaas inay Israa'iil geysatay. Aan usoo laabano weerarkan hadda dhacay. Wasiirka arrimaha gudaha ee ururka Xamaas ee Falastiiniyiinta oo goor dhoweyd warbaahinta kula hadlay marinka Gaza ayaa waxa uu sheegay in waxa socda ay tahay gumaad. Waxa uu sheegay in adduunyada ay ku fiirsanayso Israa'iil waxa ay ka wado marinka Gaza.
Sawirkan hadda halkan idinkaga muuqda waa hawada magaalada Qasa. Diyaaraduhu siday u socdaan u jeedaan. Waxaad moodaa xuubka caarada ayaad moodaa sida diyaaraduhu ay yihiin. Muuqaaladana waa muuqaalo satellite-ka lagu qaaday, waxayna muujinayaan diyaaradaha iminka hawada ku jira marinka Gaza oo dhinac kasta duqaynta u ridaya. Waxaana sidoo kale wararka ugu dambeeya ay sheegayaan in xaaladan ay ka darayso, lagana cabsi qabo dhibaato culus meeshan inay ka dhacdo, gaar ahaan goobtan la duqeeyey ee Jabaliya. Waxaa la leeyahay dad badan oo rayid ah ayaa ku jiray xeradan qaxootiga. Waxyaalaha geerida badiyana waxaa ka mid ah, waxaa la leeyahay dhismo kasta waxaa degan ilaa iyo 10 qoys, maxaa yeelay waa meel qaxootiya, waana meelaha ugu dadka badan marinka Gaza. Dhinaca dagaalka haddaynu eegno, wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in dhowr jiho uu ka socdo dagaal xooggan. Ciidanka Israa'iil oo adeegsanaya dababaadka dagaalka iyo weliba cagaf-cagafyo ayaa waxaa la sheegay inay xoogga saarayaan dhanka waqooyiga. Dagaalka xooggiisa wuxuu ka socdaa aagga Beytxanuun, halkaasi oo xigta dhanka Israa'iil ee koonfurta. Dagaalku waxaa la sheegay inuu yahay dagaal aad u culus. Xoogaga Xamaas waxay xaqiijiyeen in iska horimaada xooggan halkaasi uu ka socdo. Israa'iil sidoo kale waa xaqiijinaysaa. Ciidanka Israa'iil waxay doonayaan in ay kala gooyaan marinka Gaza. Gaza dabcan sidaad ogtihiin waxay u qaybsan tahay laba qayb, waa koonfurta iyo waqooyiga. Xoogga waxay saaraysaa Israa'iil dhanka waqooyi, waana meesha ay dadka leedahay waa inay ka baxaan. Inkastoo dagaalyahanada ururka Xamaas ee Falastiiniyiinta iyo kuwa kale Islaamiga Jihaad, guutooyinka leerasaraaya Qudus, ay jilibka u laabeen ciidanka Israa'iil, laakiin haddana macluumaad kala duwan oo aynu helayn waxay sheegayaan ciidanka Israa'iil in iminka ku sugan yihiin dhanka waqooyiga, gaar ahaan aagga Beytxanuun ee xigta dhanka siliga Israa'iil, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in ay taangiyada Israa'iil ku soo siqayaan dhanka waqooyiga Maraykanka Gaza. Sidoo kale waddada weyn ee Saalaxdiin la yidhaahdo oo shalay ay qabsadeen laakiin dib uga baxeen, iminka waxaa la sheegay inay soo gaareen ciidanka Israa'iil taangiyadooda, walow iska caabin xooggan ay kala kulmayaan dagaalyahanka Falastiiniyiinta. Inay ku sii nagaan doonaan halkaas lama oga, iyo inay dib uga laaban doonaan sidii shalay oo kale, kadib markii dagaal culus ay kala hortageen xogaga Falastiiniyiinta. Sidoo kale dagaal ba'an ayaa waxa uu ka socdaa dhanka degmada Zaytuun. Zaytuun waxay dhacdaa xagga koonfureed, waa aagga Khan Yunis. Waxaana la sheegaya halkaasi dagaal xooggan oo ka socdo. Sida muuqatana aaggaas waxaa ka dagaalamaya xogaga Saraaya Qudus oo iyagu warar kala duwan soo dhigaya baraha ay ku leeyihiin barta Telegramka, oo ay sheegayaan in ciidanka Israa'iilkaasi dagaal xooggan ay kala hortageen. Taangiyada ciidanka Israa'iil waxaa la sheegay qaarkood inaysan dhaqaaqi karin kadib markii garnaylada garabka laga tuuro ee Xamaas ay tuurayso, gaar ahaan qoriga la yidhahdo Alyaasiin iyo kan kale ee la yidhahdo Cornet lagala hortegay. Xamaas waxay sheegatay in ay gubeen dhowr baabuur oo ciidanka Israa'iil leeyihiin. Israa'iiliintu iyaguna waxay sheegayaan inay jiraan weerar lagu soo qaaday, laakiin khasaaraha dhankooda ilaa hadda maysan xaqiijin. Waa tahay. Dhinaca kale, dagaalkan tan iyo markii uu bilowday 7da bisha Oktoobar waxaa welwel weyn laga qabay inuu gobolka ku faafo. Iminka ifafaalo weyn ayaa muuqda oo dagaalkan inuu ballaaran karo. Xogaga Xuutiyiinta ee lagu magacaabo Ansar Allah ayaa goor dhaweyto shir jaraa'id oo uu qabtay afhayeenkoodu waxa uu sheegay in dagaalkan ay ku biireen, islamarkaasna ay ka qayb qaadan doonaan oo ay difaaci doonaan Falastiiniyiinta. Wuxuu sheegay in gantaal iyo diyaarad drones ay ku rideen dhanka Israa'iil. Ninkan oo lagu magacaabo Brigadier Yaxya Sari oo ah afhayeenka ciidanka Yaman, waa ciidamada Xuutiyiinta, wuxuu sheegay in dhowr gantaal ay rideen, islamarkaasna ay sii wadi doonaan dagaalka. Waxaana xaqiijinaynaa, buu yidhi, in howlgalkan uu yahay kii saddexaad oo aynu ku taageerayno walaalaheena Falastiiniyiinta. Waxaynu sii wadi doonaa dagaalka, gantaalada iyo weliba duqaynta diyaaradaha droniska ee Israa'iil aynu doonayno inaynu kaga hortagno si ay u joojiso weerarada ay ku hayso dadka Falastiiniyiinta. Xaaladan waxaa la sheegayaa in ay uga sii darayso. Xogaga Xuutiyiintana waxaa la sheegay inay ku hubaysan yihiin gantaallo casri ah oo gaari kara Israa'iil. Xogaga Xuutiyiinta ayaa barahooda bulshada waxay ku soo bandhigeen sawiradan, waa diyaarad dronis ah iyo weliba gantaallo, waxaana lagu qoray luuqadda Hebroga Israa'iil iyo weliba Carabiga, oo macna ahaan ereyada ay noqonayaan "Waan idii imaanaynaa, hadda ayaan idii imaanaynaa." Dabcan waa digniin aad u culus sida muuqata. Baraha bulshadana aad baa looga hadalhayaa digniinta Xuutiyiinta ay bixinayaan. Israa'iiliintu maantay, sidaad kula socoteen barnaamijkeennii hore, waxay sheegeen inay ka hortageen dhulka ay soo dhigeen diyaarad dronis oo dhanka waqooyiga Dalka Masar iyo Israa'iil meesha iska galaan xeebta Badda Cas ay ku soo dhacday diyaaraddaasi. Xaaladdan waa xaalad runtii waxaa la sheegayaa inay tahay mid halisa, waxaana laga cabsi qabaa dagaalkan inuu ku baaho gobolka. Wararka ugu dambeeya intaas ayay sheegayaan. Wixii warar ah ee arrimahan ay ku soo kordha, barnaamijkeenna wararka caawa ee telefishinka HBN ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Intaas ayaan kusoo koobaynaa warkan degdeg ah. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Machadka Ibnulcabaas, tarbiyadda ubadka iyo taxfiidkii Qur-aanka iyo tacliinta diinteenna iyo toosinta aadaabta ilmaha waxaad toos uga helaysaa machadka Ibnulcabaas. Ibnulcabaas waa halka dadku ay tageen ee adiguna bal tijaabi oo ilmaha toos ugu keen Machadu Ibnulcabaas litaxfiidi alqur'aan wa culuumahu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, macadka Ibnulcabaas waxa uu u soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybood ah, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka ah dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahansiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka Kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin ah oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa nambarada ka muuqda hortaada. Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Waa mar kale iyo Xayaat Hotel oo dib u dayactir lagu sameeyey, islamarkaana aad loo qurxiyey. Qaybta cuntada ee Hotel Xayaat waxaad ka heli kartaa cuntada noocyadeeda kala duwan iyo cabitaanno qabow iyo kulaylba. Xayaat Hotel waxaa lagu sameeyey dib u casriyeyn, waana goob ku habboon nasashada iyo in wakhti lagu qaato. Xayaat Hotel, ku xasil oo ku xayaat. Xayaat Hall waa goob loogu talagalay shirarka iyo xafladaha. Waa goob loo dhammaystiray dhammaan adeegyadii loo baahnaa sida qaboojiyayaal iyo hawo macaan. Xayaat Hotel waxa uu ku yaalaa kilomitir 4 magaalada Muqdisho. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ku xirnow Xayaat Hotel.